Buufinkii Chineska oo kale oo hawada duulayo aad iska daba wareegteen ood dhahdeen gantaala lagu ridaya, ayadoo gantaal baaladan aanu ku ridin ayaan ahaya, shidaal lagu shuban af Soomaali waaye, shidaalna isaga khasaari maayo waaye quwadaas malihi. Iyo wasiirka difaaca waddanka Ruushka Shayga oo maanta darajo gaarsiiyey, mar kalena loo horgeeyey darawalkii dronta dhulka soo dhigay, bilo sharaftiisiina hore u qaato, la yiri haliyey qaranka Russia federationkiisa kusoo biiraa tahee, hambaliyo adiguna bartaas ka wad eriyada Badda Madow. Odayaasha haday soo galaaneh, waa taqaanaa shaqadaadii haddaad qabsatay mid la yaqaano baashii oo aan burburin ba haddaan miiska soo saarnay oo biyaha ka soo saarnay, adiguna aad kaliftay kolleyba adigu uun haliyey waddanka ayaa tahay ayaa ka dhacday. Markay noqoto 20-ka bishan ama maalinimada Talaadada ee fooda nagu soo hayso toddobaadka soo socda, madaxweynaha wadanka China Xi Jinping iyo madaxweyne Putin ayaa ku kulmaya magaalada Moscow. Kulan heshiisyo kala duwan ay ku kala saxiixan doonaan, heshiisyadaas kuwa aada u waaweyn ah. Haba ugu horeysa dhinaca markay noqoto isdhexgalka dhinaca ganacsiga, laga yaabo dhinaca militariga qaybo kamida inay kasoo bixi karto isbedelka nidaamka doolarka warqada cagaaran ee dunidoo laga kala tegayo, isbahaysiga BRICS oo u diyaar garoobaya soo saaridda ama ku dhawaaqida lacag cusub oo dunida ay ku isticmaali doonaan, haddii ahaan lahaayeen groupka isbahaysiga BRICS ku biiray ama ku jira oo wadamo aad u fara badan, haddii ahaa lahayd South Africa, haddii ahaa lahayd dhinaca India, Brazil oo ku jirto, Russianka ku jiro iyo Chineska. Waxaa lagu soo dari rabaa iyaga naftigoodu miiska saaran Turkiga, Iiraan iyo Masar. Waxaa kaloo miiska saaran iyaga naftigooda wadahadaladooda uu socdaa Sacuudi Carabiya, iyaga naftigoodu doonaya isbahaysiga BRICS inay ku biraan, iyo bangiyada hadda heshiiska dhex maray bangiga dhexe ee wadanka shacabweynaha wadanka China iyo bangiga dhexe ee wadanka Sacuudi Carabiya oo furtay albaabyo cusub oo ay wax ku kala sarifanayaan lacagaha yuanta Chineska iyo lacagta riyaadka Sacuudi Carabiya, oo iyada naftigeedu mawjado kale dhinaca doolarka warqadda cagaaran dariishada uga tuurayso. Xi Jinping ayaana heshiisyo aad u fara badan markii uu Putin 3 maalmood uu booqasho Moscow uu ku joogo, la filayaa inuu mar kale Brazil u caraabo muddo 4 maalinna xarunta isbahaysiga BRICS uu madaxweynaha wadanka Brazil kula kulmo, islamarkaana mawjadaha qeybahoodii ugu muhiimsanaay dhinaca markay noqoto aqbalidda dadkan miiska saaran inay isbahaysiga ku biiraan, Algeriankan, Turkida iyo dhinaca markay noqoto Sacuudi Carabiya iyo Masar, qoladii la hormarinaya in isbahaysiga lagu daro laguna dhawaaqo lacagta cusub ee isbahaysigu u isticmaali doonaan ganacsi ahaan markay noqoto iyaga ganacsiga dhexdooda dhexmara, taasoo iyada naftigeedu wax weyn kusoo kordhinaysa marka ay noqoto arinta isbedelka dhinaca dhaqalaha adduunka iyo furimaha xaalkeedana wax weyn ka bedeli doonto. Ayadoo taas ay jirto ayaa heshiisi hoose haddii laga yaabaa in Moscow iyo Beijing ay Moscow uu ka dhaco 20-ka ilaa iyo 22-ka bishan, taasoo Maraykanku uu iminka taagan yahay. Waxaa macquul ah ama ah jira in China uu raadinayo fursado iyo jaanisyo ama nidaam aanan dunida indhaheedana tusi karin, military ahaana uu China doonayo inuu Ruushka ku saacido, taasoo albaabadii iyo qaabkii hadda uu Xi Jinping diyaarinayo. Taasna Maraykanku taagan yihiin waan u taagannahay dabagalkeeda iyo barashadeedo, waanu ku jirnaa jidka, isaguna jidka cusub ee doonayo ha soo dhiso, annagana jidka cusub ee aan doonayna in arrimahaasi oo dhan ay gacanteena kusoo galaan ayaan dhisaynaa. China ayaa isaguna toddobaadyadii aanu soo dhaafnay waxa uu dunida galbeedka usoo bandhigay heshiis xabad joojin deg dega oo Ukraine laga sameeyo, taas oo Maraykanku iminka uu taagan yahay. Sheekadaasi waxbarash waxay u baahan tahay faham, ma aha mid China ka dhab ah, waxayna macno weyn ma laha haddiiba Xi Jinping uu Mooska taagan yahay, Biden looga tuugayo ilaa iminka inuu ballan qabsadaan oo odayaashu ay is arkaan. Xaalku odagu telefoonkaba hadduu nagu adkeynayo inaa ballan la kala qaato, mawjadu meel kale ku socotaa, mana ka dhab aha heshiiska xabad joojinta ee dunida galbeedka oo usoo bandhigay. Waan arki doonaa ayay arintaas iyagoo naftigooda ay taagan yihiin. Waxyaabahaas ayaa dhinaca dunida ugu waaweynaa markay noqoto isbedel ahaan iyo waxyaabihii kala duwanaay ee dhinaca arrimaha dhaqalaha adduunyada ka kala jiray oo dhaqdhaqaaqyadoodu dhinacyo fara badan ay taabanayaan. Waxaa kaloo jira iyada naftigeedu in madaxweyne Erdogan maanta uu ku dhawaaqay arrinta dhinaca kusoo biirida isbahaysiga NATO ay kusoo biirayaan Finland baarlamaanka wadanka Turkiga uu u gudbinayo in cod aqlabiyada ay ku siiyaan kalsoonida si xukuumaddu ayana go-aanka heshiiska baarlamaanka saaxido, madaxweynuhuna uu ugu dhawaaqo. Hungary iyadu naftigeedu baarlamaankeeda 27-ka bishan la filaya iyagu naftigoodu inay ka hadlaan arrinta markay noqoto in Finland ay kusoo biiri karto oo baarlamaankooda la horgeynaya. Hungary waxay ka mid tahay wadamada ku dhegan in Finland iyo Swedenba ay kusoo biiraan, oo Turkiga oo qura kuma dhegane, groupkane iyagu naftigooda waa ku dhegan yihiin. Arrintii Sweden ayaad moodaa waxoogaa dariishada inay ka yara baxayso. Arki doona bal Hungary iyana naftigoodu go-aan caynka ay qaadan doontaa, maadaama Turkiga iyo Finland dhinac ganacsi hub uu ka dhexeeyo, macquulna ay tahay madaxweyne Erdogan in uu waxoogaa gacmo isdhaafaa wax ku jiraan ma aqaani kulleyba laga yaabo inuu ogolaan karayo, baarlamaanka Turkiguna uu ansixi karaya arrintaas markay noqoto, madaxweynuhu ku dhaaqi doono. Anas arrin ay isbahaysiga NATO dhan ay taagan yihiin. Meel fiican ayaad dhigto, xaalku dhinacaas waa wanaagsan yahay. Isbedelada dhinaca furinta iyo wixii ugu dambeeyey waxaanu arki karaynaa dhinacyo kala duwan bay kasoo furinta dhinaca Kubaska Liman xoogaa jawgeedu maanta iska yara deganaa, update aad u fara badan ay ka imaan. Dhinaca Donetska ayaa karkaraysa. Waxaanu dareemi karaynaa dhinaca Donetska maanta eriyadii Bakhmut iyada naftigeedu ciidamo aad u fara badan in lasoo dhoobay, islamarkaana maalin maalinta ka dambeysa Ukraine ay taagan yihiin magaaladan aan isku dayno kawaanka bini aadamka meesha loo bixiyey. Jaraydyada dhinaca marka jaraid oo Kiev Freedom la yirahdo, isaga naftigiisu independence ah, oo soo bandhigay geerida dhinaca Raashiyaanka iyo dhinaca Ukraine oo xaqiiqdii aada u kala fog, oo aad dhigi karto halkii qof ee Raashiyaan ah 10 Ukraine kusoo aadaysa markay dhimato ayuu hal Raashiyaan dhimana. Macnaha ilaa 160,000 miya ku dhawaad askar ah ayaa dhimata ayay taagan yihiin oo journaalkaas uu daabacay. Waatii haweeneydii dhinaca markay noqoto Urdaal, iyada naftigeeda Midowga Yurub ay taagneed 100,000 ayaa dhimatay. Marka haddii 60-kan lagu daro iska macquul. Dhinaca Raashiyaanka tirin la tiriyay shakhsiyaadka oo ehel hebel hebel ahaan loo tiriyay abtirsiimo ilaa iyo 16,000 ayay maraysaa. Markaa fiiriso 160,000 ilaa iyo 16,000 waxaa dareemi kare mawjada halta toban ah in ay imaanayso geerida. Maanta eryadan geeridu 135 qofood ay ahayd, sideed gaadiidka dagaalkana waa looga burburiyey iyo afar artillery dhinaca eryada Donetsk, furinta Bakhmut iyo eryada ugu adkayd maanta eryadan ayay ahayd. Dhinaca markay noqoto godadka la isugu tegayay oo dhinacan Avdiivka furinteeda oo xaalkeedu uu aada xaqiiqdii oo adkaay, oo godadka la qota ee difaacyada dhinacyada ugu adag ah la isugu soo tilaabay, laysuguna soo daatay, adoo xagga xabadu ridaya keliyaha lagaa soo geliya xabad ah ka kale horeer aha waxa waaye waa shoogi xataa markaas oo kale, inkastoo iska adag tahay. Dhinaca Ugledar furinteeda 65 askari ayaa ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka ahna waa lagu burburiyey, lix artillerina waa ay ku burburtay. Dhinaca markay noqoto Kherson iyada naftigeedu 40 askari ayaa ku dhimatay. Furintan dhinaca markay aan dhaho Zaporizhzhia, furintan dhinaca Kherson markay noqoto waxaan dareemi karaynaa maanta dhaqdhaqaaq aad u fara badan ayay Ukrainiyiintu ka sameynayeen, ciidamo aad u fara badanne ereyadaas waa ay soo dhoobeen. Haddaan idin tuso ereyada ugu ciidamo badan oo aan dhaha bal furintan ayaa ugu adag xaqiiqdii markay noqoto ciidan ahaan oon arki karayno. Dhinaca Bakhmut weli inay taagan yihiin, waanu soo aruureynaa oo furintanu dhinacan ay kasoo xogeysanayso, Raashaankuna hore usii socdo. Dhinacan Chasiv Yar iyada naftigeedu baxarka ay sii geli karto, laga yaaba go-doon qaab kala ah oo deg dega inay gasho, sida iminka magaaladan Avdiivka go-doon deg dega ay u gasho. Aad arki karayso in asxaabtii magaca dhalinyarada waxaa kamid ahaa aan leenahaa kuwana dhalinyaradii magaca Somali Battalion ka watay DPR, iyagoo naftigooda areadan Krasnohorivka areadan oo dhan gacanta kusoo dhigay. Dhinacan kale sidan lagu sii wado in furinta iyada naftigoodu asxaabta godka ku daadanayso ay kamid yihiin indha adeega. Marka waxaa waaye magaca khatarana waa qaateen, heer indha adagna waa yihiin. Waxaa waaye areadan waxaan dareemi karaynaa maanta iyada naftigeedu dagaala inay ka dhacayeen ama xabado aada u fara badan. Ukraine ay isku dayeysay in furintan dhinaca Zaporizhzhia ilaa areadan oo dhan ay isku daydo in dhaqdhaqaaqyo ay ka samayso si ay ku ogaato quwadda difaac iyo areada ciidamada Rashiyaanku ay kala joogaan. Oo aan arki karayno dhinacan marka ay noqoto Ugledar in waxoogaa kala dheerdheeri ay jirto oo areadan Novoselivka areadeedan ilaa iyo Ugledar ciidamo fara badan aysan joogin, laakiin haddana difaacoodu Rashiyaanku areadan Ugledar waa ka adag yahay. Dhinacan kale Veselinana iyada laftigeedu guutadan 60aad ayaa joogto. Dhinacan kalene guutooyinna aada u badan iyagoo aysan joogin ilaa iyo Kamyaanka. Waxaan dareemi kara Kamyanka areadeed. Waxaan dareemi karaynaa in furintan haddana Ukrainiintu maanta dhaqdhaqaaqya ciidan ay ka sameynayeen, iyagoo raadinaya bal areada fudud oo isdhihi karaan waad ka dhex bixi kartaan. Waxay kaliftay maanta in areadan 40 askari ku dhawaad ay ku dhimato. Dhinacan markay noqoto oo haddaan imaano dhinaca Kherson oo artillery bis la isla wadaago, labada dhinacna artillery ay isku gamaan, waxaan dareemi karaynaa in ciidamo aad u fara badan Ukraine ay soo dhoobtay, iyaguna artillery aad u fara badan dhinacyo kala duwan oo areadana ay ku duqeynayeen. Oo dhinaca duqeymaha markaanu fiirino, aad arki karayso in area kala duwan ay isku dayayeen in duqeymo ay ka geystaan areadan oo kale ah artillery aad fog fog iyo HIMARSyo ay areadan usoo ridayeen. Lakiin haddana duqeymahaas iyada naftigeed waxay kalifeen dhinacooda Ukrainiyiinta in maanta artillery lagu riday, 25 askari ay ku dhimato, 12 gaadiidka dagaalka iyo laba artillery oo Grad system modelka la yiraahdo ah looga burburiyay. Xaalku halkaas ayuu marayaa. 12kii saacadoodeen hawada ku kala maqnayn, aragtidada qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa. Qaybta Soomaaliya markay noqoto, maanta go-aanadii kasoo baxayay ama warmurtiyeedkii, qodobadii profesorada Soomaaliyeed, koleyba waa dad iga cilmi badan, ay ku soo saarayeen markay noqoto wasaaradda waxbarashada shirkeedii dhinaca maamul goboleedyada oo dhan dadkii kasoo qayb galay shirka weynihii waxbarashada Soomaaliya sidii loo horumari lahay, waxaanu dareemi karaynaa isbahaysigan dumayee galbeedku dhaqaalaha ay ku baxsadeen qodobkoodii in meesha lagu soo daray. Inkastoo asxaab arintaas taagan maana laga dhaafo qiyaali waayay wadaadadu dhaheen ragaanu ka hayno barnaamijkeena dunia xor hadda kahorna aanu kusoo qaadanay ay joogeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsana ka mid ah, ay waxaan ka dareemi karaynaa iminka weli in ay jirto arrinta markay noqoto wasaaraddan cusub ee golaha wasiirada lagu soo kordhiyay isbeddelka cimiladu, sheekadeedu inay tahay haddii la yiraahdo dhinaca waxbarashada fasalada ardayda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada boolisigaas ama ha qaadato aragtidaasoo waxbarashaha looga dhigo isbeddelka cimilada ardayda Soomaaliyeed, macnaheedu waxa ay kusoo gabagabaysmi doontaa hadda ummaddu waa wada neefsataaye yaana neefta laysu xisaabin, oo sheekadu aysan naga noqon hebelow waa neefsanaysaa niyahow, dhibaataada adduunyada ku tahay, dab ha shidin, qiiq ha samaynin. Waddankaana waxaanu doonaynaa inuu noo noqdo waddan warshado iyo horumar gaara. Warshad iyo horumarne waxa lagu gaari karo waa waxaan Ilaahayna siiyey oo dhulka noolagu sheegay. Weli banaanka maba ku hayno, maalinta banaanka ku aragnaan dhihi karnaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadda waa la sheegoyaa dhulkay jiraan kheyraade. Asxaabey, yaan ardayda Soomaaliyeed beerta loo dirino in kheyraadkaas lasoo saaro halis loo abuurin. Aragtidan ama filosofiyadan ku dhisan isbeddelka cimilada marka ay noqoto CO2 ahaana loo xisaabayaa, waxay gabagabadeedu kusoo biyo shubataa geedkii qalalana ee dar alla u qalala dugaalna kuuma leh, dabkiisana shidama kartidoo qiiqa cimilada ayaad dhibaato ku tahay. Baabuurna waaba aragtay dhibaatadan haysato, waxaa waay baabuurteena qiiqay wada daynaysaa. Wadankii nafsihi shidaal ayaan sugaynaa inaan soo saarano, warshada ayaanu doonaynaa inaan samaysano hadduu Eeba noo qadaro. Haddaba waxaasoo dhan waa laga kala guuraa. Sida Jarmalka waxaa imaanaysa hala dumiye warshadahan iyo xarumahan oo korontada nuclearka laga dhaliyo. Maantana ad arkaysin dhuxul iyo balaayi walaaqoyar, waxaa waaye meel xunay maraysaa. Marka sheekadan green energy ayadaaba doonteedu degaysaahe, wasaaradda waxbarashada qola adduunyada dhibaato ku ah hadda ha noogu soo darina maadooyinka waxbarashada manhajka luuqadda afka Soomaaliga ah. Haddii kale waxay noqon doontaa in 30 sano ama 40 sano jiil kale oo soo koraya sidii khawaarijtu jaanis ugu heshay in dhallinyaradan ay ka dhaadhicisin gantaalla ay noqdaan, in la arki doono dhalinyaro kale oo gantaallaa oo dhibaato ku ah in waalidkiisa geed qalalay xitaa uusan shido karin oo dabkiisa uusan qaaqami karin haddii dhadadu soo dhacdo, maadaama ay imaanayso inuu yidhaahdo waxaan qiiqay daynayaan. Marka isbeddelka cimilada halis ku taha waxaa waaye adi aaba inaad dhimataaba dhaanta intaad dabkan qaaqami lahayd. Baashu meel xuniyay naga gaarin. Dadkaas waa dad aada u halis badan, aragtidooda kalifaysa xitaa dad. Waxaa kamid ahay barnaamij markaan kusoo qaadanayeen qof madax Soomaaliya ka noqda, kolleyba aan arkay hortaagnay geela dhibaato ku ah bini aadamka, sababtoo biyo badan oo cabaa, maadaama biyo badan cabo wadamadeena biyo la-aanaaba iska jirto, ceelashii dhibaatana haysato, annagooba hadda u sabroono oo taagan geelkeena dhowr maalmood qadka ah, Haddaan jaanu soo helnay ceel, haddii la geeyo biyaa la siiyaa. Haddii lana laga dhaadhiciyo geelka dhibaato ku ah ummadda, haddii kale waxaa biyahay isku qabsanayaan Soomaalida iyo geela. Walaalow, Soomaaliya iyo geel biyo isku qabsan ma rabaane. Adaa qiyaali wadee, asxaabow, ama Bill Gates la tag ama George Soros ula tag projectigaada. Fadlan ha naga dhex keenin ummadda Soomaaliyeed aragtida ku dhisan isbeddelka cimilada oo ah musiibo u dhiganta musiibada khawaarijtu. Hadday dowladdu khawaarij la dagaalaysay, khawaarijta bini aadamka ayay kuwanina yihiin oo gabagabadoodu ay noqoto haneefsan. Ninka ku dhahaya geela bini aadamka asiga iyo waxay isku qabsan doonaan biyaha, ayaa dunida u roon in bini aadamku jiro si biyahaas uu u helo inuu cabo, bini aadamku ugu dhaqmo, ama in geelu biyahaas dhameeyo bini aadamku ay leedaan oo gebagabadeedu ah xoolahaada dhameey. Weydii reer Australia sida loo galay geeloodu, waagaas beerta loo diray. Xataa wadamada qaar xataa dib isaga soo celiyo oo la dhaasiiyey ay diideen no waxaa waaye baabuura lagu burinaa intuu ka dhimanayo neefkan. Marka hadda ma geelan baabuur ku buri karnaa? Baa la kala xishooda, walaalayaalo. Soomaaliya kaa yeelaysa geel baabuur ku buri? Adeeroo, bahasha khawaarij kale cusub oo qaab kale u dhisan ha noo keenina. Inta barnaamij Dunia Xorahan ku kulmi doono 24-ka saac ee soo socda ama 12-ka saac ee soo socda, isbedelada dhinaca markay noqoto furimaha iyo xaalkoodana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Eebahana kula siiya nagoo ku nool Dunia Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.